U qaadato caqliyan, cilmiyan iyo siyaasadda jugraafi ahaan meeshaas ku salaysan.
Lama laha Xayaaday, dowladdaasi meega kor maxay waxaa laga hadlayaa.
Maya, maxay oga hadli weysuu yiri daaminas waa inay meega kor u qaadato.
Maya, wasiirka tegay baa ah wasiirkii, wasiirka ka hadlay ama arrinta galay yaa ah wasiirkii arrimaha gudaha. Arrintanuna de may ahayn Somaliland gudaheeda ee waa debadeeda. Waxaa arrintaas waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda inuu galo, saasuu hadalku u dhacayay. Marka yacni dowladdu waxaa iskaga qasan haddii bedikadeed dee.
Maya, isagama qasne. Maybe kalsooni markaas uu u fara dhuudhuuban yahay ayaa waxaa laga yaabay ayadana ay dadkan dadkeeda u aqoonsan tahay inay u dirtee. There always waxa aa banaanka ka arkaysid. Fiiriya horta markan hadda doorashada ka soo baxdeen.
Wasiir kale wasiir kale shaqadiisa Ukaadi. Wasiir kale iminka wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisa ma qaban karaa?
Ha. Wasiirka arrimaha ee dibadda gudaha wadan ma qaban karo, laakiin they not stupid, doqomo maaha, iskuma khaldi karaan. Is impossible wasiirka arrimaha gudaha iyo dibadda.
Haye.
Marka waxaa fahmi kartaa in between the lines, labada line dhexdooda markaa akhrisatid, caqliyan waxaa fahmi kartaa in halkaas ay something ku jirto.
Okay, kala soo qaad.
You know?
Haye, waa cudurdaar, waa cudurdaar taas.
Waa aniga fahamkayga. Maya, balaas fiiri, dowladda way cusub tahay, thousands maxaa la yiraahdaa, problemna hadda waa iska jiraa. Marka tinka baareed, yes, waa toosinaysiin, waa ku mahadsantihiin qiyaasteyda, laakiin qodobkan ah dagaalka halkaa ka dhacay, beesha iyo dowladda isdagaalay, I don't think inaysan janalada hoose inaysan oga jirin communication lineka, inaynan wax badan ku xalinaynin. Aniga uma maleeyo. Teeda kale, maadaama hadda doorasho aad gasheen, mucaaradnimo badanna aad ka soo baxdeen, dee dadku keligiina maaha, Soomaalida way isbarbagandaysan marka doorasho la galayo. I think weli iimaankaa xoogaa idinka baxsan markaa idin qiyaasay. Dowladda waad ka walwalsan tihiin.
Sidaad u aragtaa, Xayaaday, adigu Somaliland dibaddaad ka tahay, sidaad labadii madaxweyne u kala aragtaa iyo yani sad bal adigu u kala aragtaa qiyaasaan?
Aniga honestly speaking, dee qodobkaas waxaa laga yaabaa saaxiibo badan hadda inay cadaawad iigu qaadaan.
Waxba kuguma qaadanayaan, adiga runtaad ka hadashaa, waan ku aqaanaa.
Laakiin Laakiinse markaan ku qiimeeyo wixii Sool ka dhacoo kale, I think match madaxweynahan inuu wax badan ka degan yahay, wax badan idin xallin doono. Wallahi siisaan u maleeyaa aniga kolley iimaan qabkayga.
Okay, okay, waaya. Okay, xagga arrimaha dibadda ka waran.
Laakiin arrimaha dibadda haddii xukuumadda markii la dhisayay oo like wasaaradda the right person la geynin, haddaaya waxaa idinku yidhi qadiyad baa u taagan tihiin.
Sida kale, sayrka kale ah.
Somaliland dad badanaa degan oo nuucyo kala duwan ah. Qadiyadda you never know, some people inside kama aaminsana. In that case u fiirsaya, wasaaradda arrimaha dibadda qofka la geynayo, either uu publicly hadal oga dhacay iyo inuusan oga dhicinba, aniga haddaan positionkaas jooga waxaan geyn lahaa dadka aaminsan ay dhabta ka tahay. Mifant ayadoo Somaliland la wada yahay.
Okay, waayahay. Su'aal, okay, su'aal kalean ku weydiinaya, Xayaaday. Dadku wayna raadsanayaan. Arrimaha Sool aad baad war ugu haysaa, qolol ay leeyihiin baynu wada tagnay. Reer Sool waad aragtay yacni heelka ay taagan yihiin. Haddana waxaad tii madaxweynahan, sidaad u aragtaa arrintaa? Ma u malaynaysaa in ay laga gaari karo, yacni guul in laga gaari karo ka Somaliland? Saad u aragtaa halka ay taagan yihiin?
Iigu soo celi qodobkaas.
Waad aragtay. Xoogaa sanqadh baa kula yar socoto, waxaan maya kii dhagahaad gashantu jababa waxba.
Maya, maya, aniga shanqar ilama socoto. Aniga am okay, meel deganaan fadhiyaa.
Okay, qof baa wax ka dhex sanqaraya. Waxaan ku iri reer Sool waynu qolalkooda waynu wada tagnaa, waad aragtay yacni halka ay marayso, yacni muurinkooda halka uu marayo ama caadifadooda halka ay marayso waad aragtay, ama dareenkooda halka uu marayo. Okay, maadaama aad tidhi madaxweynahana wax badan ka bedelayo, ma u malaynaysaa ka Somaliland ahaan in guul laga gaadhayo reer Laascaanood? Waanad aragtay doodahooda, qolalkooda waa tagtaa, saad u aragtaa? Waa su'aal ka baxsanba meesha arrintaynu meesha ku haynay.
Wallahi fiiri,
Haye.
Sometimes cuntada well done Ayadoo laga dhigin lama cuni karo oo si fiican loo bislaynin. Qodobkaa waxaan jeclaan lahaa inaad bartiisa u daysid, waqtigana asagaa iskeenaya. Waa ifahant, waa ifahant, somaa?
Okay.
Ma fahant? Ha, kaa halkaasaan uga tegayaa. So tartiib steerinka u wada, trust me, wax walbo dhagay kusoo noqonayaan. Kaa halkaasaan uga tegay. Midkan maxaa la yiraahdaa, dowladdiina way cusub tahay, ha cusbaato, keligeedna maaha. Shakinaa dhaca 3 months xataa ma gaarin. I don't think even two, maxaa la yirahdaa, 2 months and half xataa inay tahay. U cagdhiga toosiya, waa saxsan tihiin, ma fahant? Laakiin fallaaraha aad bixinaysaan, some people aan idinla fahmaynin oo even Somaliland ka soo jeeda oo isla markii u qaadanaya dowladda inay maaragtay cadow ku tahay, maxaa la yidhaahdaa, aqoonsigii, magaciisigii. Dadku isku caqli, isku garaad iyo isku aqoon maaha. So u cagdhiga idinkoo fiirinaya barasharada idin saaran. Marka waxaa is leeyahay take it easy, believe me, nin mas-uuliyadan oga culus oo inuu ka guul keeno jecelna I don't think inay jirto. It's impossible. Waa mahadsantihiin.
Kee halkaa ku celi kee?
Waxba halkaa.
Ma kelmadii ugu dambeysay dhaafay?
Sideedaba xajinta Somaliland dhinac walbay tahay. Ciro iyo dadka ku hareereysan waa dad meesha u dhashee.
I know, I know.
Waxaa tabaysid ka badanay tabayaan, suga, mas-uuliyadana saaran. Just think about it. Marka it's not like shortcutka aad soo qaadanaysaan, xamaasada iska kacaysa.
Laakiin laba qof oo walaala Laakiin laba qof oo walaala ah ayaa qadiyadda Somaliland hadday doonto isku meel ka maraynin ama isku aragti ku kala duwan, aragtida ku kala duwan, taasoo soo ma dhici karto?
That is true, laakiin qadiyadda Somaliland hadda dadka haya laba qof way ka ballaaran yihiin. Waa system weyn oo ballaaran oo ma aragtay dadkii qadiyadaha ku dhammaadhan ay meesha ka buuxaan iyo qaar kaloo badan.
Ayaa waxaan leeyahay, systemkii aad saaxiibka ahaydeen weeye, maadaama aad gabadh koonfur ka soo jeeda tahay. Okay, waayahay. Arabsiyaa la siinayaa, khabiirkaa lagu soo celinayaa. Muxuu raagay? Xamsaynu siinaynaa. Xayaad wuxuu ku noqonayaa hani Arabsiyaa soo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta saaxiibka Xamse, I miss your call, walaal. Maanta hawl fara badan oo culus baa haysatay, waan miss gareeyey callkaaga, iga raalli ahow. Horta adeerka intaasaan leeyahay. Waxaan usoo yar noqonayaa, walaalo, arrimihii aynu ka sheekeynaynay. Anigu kolley
Walaal, wax yar iga raali noqo, wax yar iga raali noqo, walaal macaan. Horta dadka Somaliland ee qof kaloo ka baxsan hadduu u yimaado way khaloodaan miya? Intaasaa ku weydiin lahaa. Maasha Allah.
May, laakiin sidaad u yara hadlaysaa baana cajabin.
Waxaa jebinta si fiican bay u hadlaysaa. Now inantan annagaa Wadagallay, waa inan fiican.
Xayaaday.
Marka reer Somalilandow, iska daaya isku isxidhxidhka iyo caadifadda. Caadifaddu ma fiicne.
Way gabadha soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow inaad.
Horta Xayaad, anigu aad baan u dhegaystaa. Runtii waanan yar eedeynayaayo. Markaan imaado qolka Patriotic 77 ima soo qabato. Dad kale soo qabataa, ima soo qabato.
Ninkan waa aqoon-yahana, soo qaba aragtiya weligaa
Oh, I'm sorry, walaal, walaahi kuma arkin. Hadda kadib I will.
Waan ku dhegaystaa, halkan kaa dhegaystaa anigu halkaas. Xalay xitaa doodaadii qayb baan halkan keenay oo in aqoonta aad dal baranayso aanay ku xidhnayn inaad dalkaa u dhalatay ama degan tahay ama joogi jirtay ay tahay. Maanta China dee qayb waxbaynu ka naqaanaa. Doodahaagii oo kale, maamahaagii oo kale qaar baan halkan kaga maamahay. Marka anigu aad baan kuu dhegaystaa in adeer. Ra'yigaaguna runtii wuu i cajabiyaa. Dee reer Somaliland Reer Somaliland uma hilisid, Dhulbahantana uma hilisid, and always you are neutral.
Soo dhawow, barasho wanaagsan.
Marka waan ku dhegaystaa, waa mahadsan tahay. Horta halkaa intaa haddaan kaga baxo, in adeer, horta maasha Allah, golaheenna aad baa loo dhegaystaa. Malaha dee feedbackiisu adiga kuguma soo noqdo, laakiin dad badan oo golaheenna ka hadla feedback wuu ku soo noqdaa. Nin baa WhatsAppka iigu soo diray doodii dhulka Hawd ee reserve area iyo dirta ayuu ka doodaynay, iyada oo la soo saaray sawirka yarkan la baxay War Idaad inuu isagu Inuu war idaad laftigiisu soo qaatay oo uu isa soo saaray ma garanayo, laakiin Hargeysa aniga layga soo diray YouTube-ka. Haddaan WhatsAppkaaga ahayn lahaa waan kuu soo diri lahaa, laakiin video kuma diri karo TikToka.
WhatsApp kuusoo diri doonaa insha Allah. Xamsa WhatsAppkayga kuusoo, Xamsa kuusoo gudbin doona Xamsi.
Waan kuu soo diri doonaa anigu oo WhatsAppkayga waan kuu soo diri doonaa. Marka Facebookana friend inaan ka noqono horta waan jeclaan lahaa. Haddaan in yar ku noqdo, in adeer, horta waxaan kelmadda usoo qaadanayay feedbacka golaha. Qof iska yar xasaasadoonaya rayiga dadka, qof walba rayi unbuu halkan ka dhiibanaya. Inaku information aynu ognahay ama rayi aan dee isleeyahay rayigaasaa malaha dee aad u malaynaysaa un baynu ka dhiibanaa. Somaliland haddii safaaraddeeda Etoobiya iyo Jabuuti labadaba la xidho, odhan mayno dee Xayaad baa inagu farxaysa, ha sheegina. That's not reality. Maaha xaqiiqa aan ka marakacayna maaha. Maaha xaqiiqa aan ka marakacayno. Xayaad ha qosasho, waa wax reality ah, wax Geeska Afrika dhaqaya. She knows, Xasan Sheekh Maxamuud he knows waxay halkay Somaliland iyo Ethiopia marayaan. Jabuuti way og tahay halkay Somaliland iyo Ethiopia marayso. Somaliland iyo Jabuuti halkay marayso Soomaaliyana way og tahay, Ethiopiana way og tahay. Marka qarandumisnimo maaha horta. In adeerkeyna imika ima maqlaye kallaa, waxaan odhan lahaa horta dacwo cadhaysan baad sidataa, dacwada cadhaysan iska soo bedel. Dacwada muxuu ahaa oo uu soo noqday kala dacwada Xamse oo kale soo qaadan odhan lahaa. Nobody, cid aan moogeyn Muuse Biixi inuu tegey ma jirto, ninna looma sheegayo. Laakiin annaka mucaaradnimadayada taarget loogama dhigayo cid gaara. Annagu mucaarid baanu nahay, dowladdan dhalatayna mucaarid baan ku nahay, xisbi mucaaridaanu nahay. Qofkana odhanaya is too early, madaxdayadii baana tidhi 100 days suga, ma sugi karayno. Waxaanu arkayno iyo waxaanu akhriyayno, aragtidayadaana waxna tusaysaa. Ma aha sidii caamahana inaan inta u sheekaysano aanu nidhaahno waxaa suulka ii saar, ma aha. Waxani waa wax la akhriyayo, ifafaalaheeda la garanayo. Iminka anigu kamaan hadal in badan oo weligay kamaan hadal odayga la yidhaha Cabdiqaadir Jirde, laakiin maanta waan ka hadlay. Wuxuu aaminsan yahay waan ogahay, siyaasaddiisana waan garanayaa. Waana dadka aqoonta Somaliland loo tiriyo, waa dadka aqoonta Somaliland loo tiriyo, waa la taliyaha siyaasadda. Anigoo hadalladiisii hore oo dhan soo qaadanaya, aniga maanta waxay BBC du sheegto ima xukunto, laakiin waxay xukumaa 1977 waxay BBC du sheegtay iyo 2024ka wixii ay sheegtay baan isku geysanayaa dee, markaasaan Soomaali qiimaysan karaa. Marka anigu ama dadka halkan ka hadlaya waxaanu dhiibanaynaa uun rayigayaga. Rayigayana qofna nama odhan karo joojiya waxa, qofna nama odhan karo, nobody say, cidna nama odhan karto. Waa rayigayaga, waa waxay dowladdu nala tahay, waa waxaanu arkayno.
Waa la soo qabtay Imaan Ducaale, siyaasadii weyneyd halkanay fadhiyaan.
Ha, waa waxay nala tahay weeye, waa waxay nala tahay. Mar walna waan ka dhibadgaraynaa. Dad baa halkan nagula murmayey arrimaha diblomaasiyadda Etoobiya iyo Somaliland. Hadduu qof aniga igu idhaha qari, maxaan qariyaa dee? Wax qarsoon ma jiro. Uma sheegayo dowladda Waddani baan anigu mucaarid ku ahay, laakiin that the reality waa true, waa true, wax jira weeye. Waxaa jira kama boodi karo. Marka anigu waxaan sheegayo dee layma odhan karo qaran dumis baa tahay dee, qofna ima odhan karo, qofna ima odhan karo Muuse Biixi baad caashaqsan tahay dee. Muuse Biixi is gone. Maanta annaga Maxamed Kaahin baan la xukuma, xisbi mucaaridaan nahay. Annaga way noo soo baxday inaan dhaliilaha dowladda ifino.
Maxaa kow nooga aha? Maxaan anu ka hadlayaa? Waxaan ka hadlayaa dowladdan la soo magacaabay ee la marinayo baarlamanka maanta. Idinku maanta wasiirka arrimaha dibaddaad ka hadlaysid, laakiin anigu wasiirka arrimaha gudahaan ka hadlaya. Soo dhegaysta wasiirka arrimaha gudaha, soo dhegaysta wasiirka madaxtooyada, su'aalaha la weydiinayo iyo arrimaha la weydiinayo. Dowlad aad u daciifa, dowlad aad u daciifa weeye. Ma garan karayo halkay inoo wadayso. Wixii runta ahaana aniga hadday koonfuri maqlayso iyo hadday Faarax Macalini maqlayo, wixii waddankayga ka jira dee runtaan ka sheegaya. Maanta wasiirkuu caddeeyey inaanay Etoobiya u soo jawaabin. Maaha qaran dumisnimo, isagaa sheegay, anigu maan sheegin. Waa waxaan soo maqlay, waa wuxuu isagu yidhi. Isagaa sheegay in baasaboor la soo celiyey, wasiirkaa sheegay habeen hore. Halkan dad baa nagula murmayey. Marka in adeer de reality-gu waa waxa nafteenna aan ku sabayno weeye. Ma aha aniga dowladda Somaliland inay hagaagto, wax ii noqoto, ii kacdo, wax i tarto, waan jecelahay. Laakiin example baan shalay bixiyey. Salaadiinta Somaliland markay doorashadu ku jireen weji gaaray ahayd oo policy-ga dee malaha dowladda markaa joogta iyo koola dhacsanayn bay ka soo wada hor jeesteen. Dee reer walna way lahaayeen, qabiil walba way lahaayeen, laakiin dowladdii way tagtay. Muuse Bixi is gone. Maanta maxaa ka taagan gobollada bariga? Waa inay reality-ga ka hadlaan. Markaa suldaanka reality-ga ka hadla ee yidhaaha nimankaasi colaad bay inoo qaateene, aynu isdifaacno oo dalkeenna iyo dadkeenna aynu difaacno. Taas anu waxaanu qabaa suldaankaasi inuu campaign-kii ka dhammaaday.
Waa nimankaa lagu kicin, waa nimankaa dadkii baynu ku kicina, nimankaa anyway dadkii baynu ku kicina aragtiyo.
Maanta ay u soo noqdeen. Anigu waan ku diirsaday hadalkii Buurmadow, waan ku diirsaday Suldaan Maxamuud Guuleed, waan ku diirsaday suldaanka guud ee Habaryoonis.
Maxamuud Guuleed miyuu hadla?
U hadlay shalay, isagaa hadlay dee, ha, isagaa hadlay Suldaan Maxamuud Guuleed.
Ma hadlin, ma hadlin, ma hadlina, kaa inaga daabo odagaas mu hadlina, qaar kale haya.
Waar Maxamuud Guuleed ma hadlin.
Mu hadlin.
Waa suldaankii isagaa hadlay.
Laakiin rag badan oo kaloo si fiican u hadlay baa hadlay, rag badan.
Suldaanka hadlay.
Oo imika ninkan caawa ii saaran waa nin isaguna kolley muhimba shiikh buu kolley uu xitaa shiikhaadan kan aadan weli ay yidhaahdaan ayuu si fiican ula hadlo. Dee yacni wuu yidhi dee fadwadaad fadwootay waa khalad dadkii aad lays yani xitaa ninkan dhegaysta, ninkan ii saaran laftigiisa baadi doona.
Waan baadi doone. Aniga waxaa iskaga kay qaldamay, waa run, waa aniga, waa qaladkayga. Waxaa iskaga kay qaldamay suuradda Suldaan Maxamuud Guuleed iyo suldaankan guud ee Habar Yunis ayaa suuradda isagaan u qaatay. Way isku yar
Ina madar, ina hebel madar, ina hebel madar.
Marka isagaa hadlay. Marka in adeer waxa meesha jiray reality-ga, haddaynu reer Somaliland nahay, dalkeennu inuu badbaado oo aynu dowlad Somaliland la yidhaaha noqono, waxaynu ku noqonaynaa reality-ga, runtaynu ku noqonaynaa.
War kuwii maxaafidka sheeganaya qolalkooda Soo dhegeyso, iyagii baa caytamaya oo iska caayaya xukuumaddii tagtay.
Intaa dowladoodii jirtay. Waan dhegaystay, waan dhegaystay. Saddex dowladood oo iminka iska dambeeyey weli maynaan maqal iyadoo madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga loo cabanaya dee, oo la leeyahay Farmaajow, Xasan Sheekh Maxamuud oo ninka naga bedel. Maynaan maqal dee, maynaan maqal. Waxaan difaaci jiray waa dowlad baa difaaci jirtay dee. Marka haddii maanta uu dee ay dowladda iyadu ka hor tagto waxan oo ay iska difaacdo, waanu garanaynaa cadowga Somaliland cidda ciddu yahay, waanu garanaynaa. Dawaylo waaweyn baa ku jira wixii hadday ka hor tegayso.
Aniga i tuurtuuraya waayo, who is this?
Waa aniga.
Habar malaha khadkaa ku tuuraya, khadkaa ku tuuraya.
Marka hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa halkan. Waxaan kaga hadlaya anigu waxaan soo arkay iyo rayigayga. Rayigaygana qof ima odhan karo "You can stop, jooji waxan qarankaad duminaysaa," ima odhan karo. Waa waxaan ka baarandegay anoo miyir qaba oo maankayga xiiskaygu dhan yihiin aan garanayo on ka hadlayo weeye, aan ka hadlayo weeye.
Okay.
Marka waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa.
Inaan soo qabto habar beela gubahay.
Anaa uga degaye.
Anaa uga yar degaya, anaa uga degaya, anaa uga degaya, anaa uga degaya, anaa uga degaya.
Anigaa u degaya aniga maya maya iska jooga.
Mama Xayaad
May
Kelmadda idhaa.
Arabsiyo, Xayaad waa degina.
dhamayso dhamayso.
Saacadda qofka sita tuur, qofkan saacadda sita inaan garanayo tuur.
Ah ah
Waa Xaaji Sabiibo wuu hadla oo inantii Xayaad, inantaa waan jeclaa inay naga degto ma waan soo celin doonaa insha Allah.
ah ah marka
Ku soco.
Inantu maxay, inantu miyay ahayd?
marka
Ahay cunsuri wala cunsuriyiin baa tin reer Somaliland alla dadka.
waa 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 reer Galmu waa reer Galmuduge, waa reer Galmuduge. Marka in adeer waxa weeye anigu waxaan ahay nin mucaarida oo dalkiisa jecel oo aan qabiil ku tiirsanayn, oo hadduu hebel in adeerkay xumaado aanan odhanayn in adeerkay lalama hadli karo.
Waa inan
No, I can't say that.
maanta nin sare su'aal u qabaa, nin sare ayaa maanta su'aal weyn u qabaa markaad dhamaysato.
Ma odhan karo. Marka marka in adeer anigu halkaasaan ahay. Waxaan ku hadlayaa maskaxdayda iyo ra'yigaygaan ku hadlayaa. Qofna ima odhan karo jooji waxaan aad waddo. Aniga qarankaygana nin iga jecel oo halgankiisa qayb ka ana anigu dee maba aaminsani oo ma arkayo, laakiin layma odhan karo
Arabsiyow Arabsiyow
hebel hebel baad jeceshahay.
Mawduuca Arabsi oo ku soo noqo ilaa adiga laguma haystee, mawduuc baa laga hadlayay.
Dhulkaadi maya Arabsiyow
Maya maya, Imaaney waxaa ka jawaabayo.
Shaafici
Waa ku
Arabsiyow, Arabsiyow
wuu jawaabaya, waad maqlay iimaanay
salaamaya in adeer, waa ku salaamaya in adeer,
Laba qodob ku tuuranaya.
Haa, waaya waaya, ma hadlaa?
Waa dhamaysataa.
waa ku salaamaya in adeer Imaaney.
Bal muudka gala, kelmad baan Arabsiyo, kelmad baan weydiinaya, muudka ii gala.
Iga raallihow in adeer.
Arabsiyow inaan isuga Arabsiyo kelmad baan weydiinaya. Arabsiyow, waxa aan ogahay oo aan islahaa topiga inta dambe kusoo qaadatid, adigu de reer Maraykan baa tahay, nimankii halkaa shirka ku galay Kenya ee haddii bidka yahay culimada sheeganayay, 12 nin ayaa Maraykanka loo diray oo uu ka mid yahay odaygii Iigalo Ciise ee hebel Cabdi, maxaa la odhan jiray, Cabdi hebel.
Cabdiraxmaan Bashiir, Cabdiraxmaan Bashiir.
Cabdiraxmaan Bashiir ee dumarka iyo waxaa ka sheekeeya iyo niman kale oo shiikh waaweyn oo reer Somaliland ah oo weliba reer Sheekh Isxaaq ah. Waxaana la yidhi arrinta ka ololeeya Soomaalida si ay uga hortagaan arrinta aqoonsiga Somaliland, aqoonsiga Somaliland ee Maraykanku wado, iyagoo leh Soomaali baanu heshiisiinaynaa. Markii ay arkeen xaggan salaadiintii imka inay fashilan yihiin, salaadiintii dadkii ku kacay imka waa tii nimankan salaadiinta dadkii runtii laga soo horjeestay lagu kacay. Arrintaa ma ka warhaysaano, ma ogtihiin? Reer Maraykan.
Walaalo walaalo, haayo, horta ninkan safiirka inoo ah Bashiir Good.
Waxaana u guddoomiyaa ninkaa Ciise u guddoomiyaa nimankaa la diray. Ku soco.
Waa sax. Horta ninkan safiirka inoo ah Bashiir Goth la yidhaaho waxa gacanyare culus oo ah ina Riyaraac walaashii.
Waan gartay.
Tuurarkeeda haddaad gashaan
Waa gabadha u ololeysa, waan arkay gabadha
Tuurarkeeda haddaad gashaan, ilaa xalay waa laysku soo jabsaday.
Waan gartay.
Xitaa waxa u soo jawaabtay Ilhaan Cumar.
Waan gartay.
Sababtoo gabadhani ololihii Somaliland loo ololeynayay aqoonsigiisa dad fara badan baa ku soo biiray dadka.
Ina Riyaraac, ina Riyaraac walaashii.
Maya, dadka inoo ololeynaya Maraykanka ah.
Waxay leedahay waxaa la yidhaahdaa dhudi baa la yidhahdaa, halkan ay noogu timaadaa.
Waa dhudi.
Halkan waa tii nagu shirinaysay, halkan ay noogu timi maalin.
Eeg, waa dhudi.
Ku soco.
Waxa dad badan baa ku soo biiray, dad badan baa ku soo biiro Maraykana inay Trump ku booriyaan inuu Somaliland aqoonsado.
Waan gartay.
Dadkaasi inantaasay ku xidhan yihiin. Inantaasi waa dadka heritageka Maraykanka ku xidhan. Waxaa jira gabadhan la yidhaahaa Jendayi Frazer oo ahaan jirtay xogayaha arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka markii George W. Bush uu madaxweynaha ahaa, Bushkii yaraa. Naagtaas waxay ku jirtaa tuurarka dhudi bay ku jirtaa. Iyada ayaa xoog u hadlaysa. Dad badan oo reer Soomaaliyana aad bay u hadlayaan. Marka waxaa laga hadlaya
Aan kaa dhex 600 baa dhinnayd markii iigu dambeysay, annagoo inoo soo dirtay moogta, qof walba way u soo dirtay adreeskiina wixiina geliya bay tiri, waa la isu dirdiray iyadoo 600 oo qof oo quri naga dhiman tahay baan ogaa. Hadda ma garanayo intay noqon inay dhammaatay iyo intay.
Waka maya, anigu iminka mar dhoweyn xitaa updatekeeda waan eegayey. Doodii ay furtay xoog bay u ballaaratay, way socotaa. Dad fara badan oo Maraykana soo galay. Ilhaan Cumar baa soo gashay oo dee Kongareeska ku jirta oo u soo jawaabtay oo iska dhigaysa yacni inay iyadu kolley kolley Ummadda Soomaaliyeed aanay kala xigin, laakiin iyadu si wanaagsan bay dhudu ugu jawaabtay. Waxaad tidhi congressman baa tahay, xaggaad jirtana waanu ognahay, dee xisbigii talada laga qaadayna waa tahay, ololihii xisbigaasina isgoon. Waxaan la ololeysanaynaa xisbigan cusub, annaguna waxaanu nahay xisbigan cusub. Si yaroo dee qabow bay ugu jawaabtay. Marka doorashada halkan ay inooga hadhay iminka tobaneyga cisho inooga hadhay magacaabidda aqalka soo gelidda cad Trump, waxay ku rajo weyn yihiin dadka Maraykankii inay hor dhigi doonaan 90-kiisa cisho ee ugu horreeya inuu Somaliland jawaab ka bixiyo. May odhan inuu aqoonsado, inuu jawaab ka bixiya bay yidhaaheen, kelmaddaasay isticmaaleen. Marka in adeer waxa weeye hawluhu way fiican yihiin, meel wanaagsan bay marayaan, dalkeennuna meel wanaagsan buu marayaa, laakiin wixii dhexdeenna dee jirana dee waxa weeye si qabow oo qurux badan aan uga wada hadalno.
Haddaba dagaalkaasaa bilowday imika dagaalkaa Dagaalkaa culimadaa bilowday, ogaada, dagaalkaa culimadaa bilowday oo imika Maraykanku aaday.
Tuunarka Way ka hadleen Cabdiraxmaan Bashiir iyo way u socdaan iminka. Kelmadda markii iminka aan wasiirka ka hadlaynay kelmaddu soo qaatay waa kelmadday isticmaaleen culummadaasi. Naarta ku tegi mayno aqoonsi waa kelmadday culimmadaasi soo qaateen. Marka waan isalaamayaa inaad
Ma hadda jas ma hadda jas bay yidhaahdeen. Aniga yacni qolal kala waa laysoo sheegay inay baxeen.
Horta Ninka Cabdiraxmaan aroorta hadduu casili waayo, ta dhacdo dhegay faray bay noqon hadday casili waayaan.
Waan eegaynaa. Marka insha Allah anigu intaasaan kaga bayaa. Dee dadka kale ee 200 ee ku jira wax kale inagu korinaya inoo qabo, hoostaan joogaa, waan idin dhegaysanayaa inaad
Xamse iyo Hani labadaasaa qaado.
Ka yara horeeya shaqan tegayaay.
Bay laba kelmadood baan odhansanaya niyow waan abo tegaya warniyow dee kule xoogaa ku raagnay topigaas ninka odaga ah wasiirka iyo howlahaas iyo wax horta meeshan dee marka horeba horta wax mucaaradad ahoo aynu kaga hadalnay iyo wax dowladda mucaarad ku ah oo aynu kaga hadalnay haba yaraatee ma jirto. Waxaanu kaga hadalnay wax dee Somaliland iyo qarannimada Somaliland un baynu hawsheeda ka hadlaynay. Waxa kale aynu wasiirkan iyo howlahan aynu ka hadlaynayna dee wax feedbackgii hadalkii maanta ay guddidaa u yeedhay kasoo noqday, dee uu hadaladii isagu halkaa ka yidhi un baynu ka hadalnay. Waxa weeyaan dee taasuna mucaarad ma aha. Waxa weeyaan inaanu wasiirkaas waxa weeyaan howlihii uu ka hadlay ee wax laga weydiiyey markaynu aragno
Dee inaan malaaq shaqaa la siiyey, malaaq shaqaa la siiyey, malaaq.
Iyo waxa weeyaan dee body language-ka uu bixinayay iyo qaabka diblomaasiyadeed uu uga hadlay intaba waxa weeyaan cid walba way arkayso dee waynu arkayno, way diidaysay, waa qof walba wuu istiisinaya waxa weeyaan qarnimada Somaliland marka laga hadlayo. Mid kale haddaan ku daro matalo kale, waxaanu Somaliland markaynu nahay inagu waxaan nahay dee wadama aynu dee saaxiib dhow oo siyaasadeed la nahay baa jira, ama Carabta ha noqdaan ama Africa ama kuwa geeska. Waxa uu ka hadlay matalo kale wadamada waxa la weydiiyey su-aal ahayd: ka waran baa layidhi saaxiibka Somaliland ee aad aragto ee Somaliland ay maanta leedahay. Waxaan magaranaysaa category inaanay siyaasadiisu category lahayn oo ay magaranaysaa u kala dowladahan saaxiibka lahayn iyo kuwa kale dee aynan saaxiibka dhow ahayn intaba waxbuu saas ugu walaaqa. Wuxuu yidhi halkaa Sacuudigu subax Imaaraadka Carabta soo qaatay, wuxuu tegey haddana Ethiopia soo qaatay, Taiwan waynu ogeyno, Taiwan iyo dee Imaaraadka iyo Ethiopia saddexdaas aynu saaxiibka ugu dhoweyn ahayn. Turkigii baynu ugu soo dhex tuuray, wuxuu yidhi Turkiguna waxa weeyaan isaguna waa kaas, waxa weeyaan waynu arkaynaa inuu baabkeen isagana inoo soo geliyado dee Turkiga inagu saaxiib siyaasadeed mayna.
Xasan Sheekh Marka waa Xasan, waa signal Xasan Sheekh taas.
Marka waxa weeyaan already ninkaasu meeluhu inala maray. Midda kale, haddii dhaliil laga hadlayo dowladda maanta saddex wasiir baa hadlay ama afar baaba hadlay. Wasiir imika waxaa jira laba wasiir, wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ayaa hadlay. Waxaa kale hadlay wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, wasiir lagu magacaabay. Waxa laba wasiiroo hadlay ayaa sheegay inaanay kala lahayn waxa loo yaqaano meel ay shaabada kala lahayn oo ay hal warqad intay soo wada saareen wada shaabadeeyeen. Waxa weeyaan saxaafadda waynu ka arkaynay waxa weeyaan fashilka wasaaradeeda halkaa ka muuqday iyo dowladnimadii
Waa kee horta? Mata gudaha.
Qalqal badan ku jiro. Marka waxa weeyaan war dowladda haddii mucaaradnimo ay noqoto halkan waynu arkaynaa, waxa weeyaan waxbaynu saa dusha uga salaaxaynaa, ma doonayno in xaqiiqada lama sheegayo.
Waxa weeyaan marka wax badan baynu waxa la odhanaya waa la cusub yahay, war dowladdu ha cusboonaato. Inagu waxaynu wadna iminka, inagu hadalkanu halkaa ka nidhaahno waxa qaata, anigu intaan aqaano ilaa iyo dee dhowr website baa qaata oo iyo pages waaweyn baa qaata. Inta waxa weeyaan iminka maanta ka hadlayno ee caawaynu ka hadlayno arrimaha dibadda halkaas.
Beri waxbaa laga bedeli lahaa haddaynu si wacan uga soconno. Wallahi berri waxa laga yaabaa inaan
Su-aasha markii halkaa laga weydiiyey, toos buu uga hadlay, wuxuu yidhi fulaxantiisa ma mooga. Toos buu uga hadlay, wuxuu yidhi way jirtaa inaan la ixmanayo, oo wuu sheegay isaguba barnaamijkiisa halkaasuu markii uu qirta. Marka waxa weeyaan waxaad samaynaysaan, war waxaan intaan iska daysaan, haddii dowladnimada la doonayo in la difaaco, dad difaacaya diyaar u yihiin, annaguna dhaliisha banaankaanu keenaynaa, wiigna eegi mayno, laba wiigna ma jiro. Khaladaadka maanta jireed jira waxa weeyaan mid sanad iyo laba dhici lahaa uu ka tiro badan yahay.
Xamso. Xamso, yaa inaga difaacaya dowladda iminka talow ee halkan jooga?
Dee miyaanu garanaynaa? Anugu ma garanayno. Waxa weeyaan qolkani qolkoo dhan baan anigu ka shakisanahay, qolkan oo dhan baan ka shakisanahay, weliba qoladan.
Maya, maya, anaa idiin sheegay wax idinka daafacaya. Cid idin daafacdaba male, dadkii shanta dhabanu bay gacanta ku hayaan.
Qoladii Kulmiye
Maya, maya, tan haya naanintaa soo baxay nin cajiiba.
Bal u fiirsada wasiirkii Horta u daaha hadlay inankaas.
Nin cajiibaa soo baxay oo dowladdii u dagaalamaye, ma ogidin?
Marka waxa weeye Ha, marka waxa weeyaan nimayo, anigu ka hadlayaa, anagu weli kama hadleen, eed kamayna hadleen. Waxa kale ka nidhaahno meel bay tegayaan, waxbay sixi karaan, laakiin haddii la yidhaahdo waxaad tihiin inagoo wax saxayno, iminka caawa wasiirka cirdigiisa kumaynaan socon, cid ma garanaysaa sharaftiisa maynaan ataagin, laakiinse waxa keliya aynu ka hadalnay, war wixii aynu aragnay, wixii maanta ma sax bay ahayn ma khalad bay ahaayeen, intaasaynu ka hadalnay.
Iimaanna waa difaacaysaa, waa saxa talaya. Iimaan isku barbar noqda, saydh naga wada mara.
Goormuu isbedelay?
Inaynu wax saxno, inaynu wax saxno oo waxa weeyaan dowladnimada Nuur yara gala inaad
Ala dafaacayaa meesha yaalla. Wallahi qofka difaaca isagaa waalan.
Inaynu wax saxno haddaynaan doonayn, dee wax weye dhaliishu wax weeyaan, dhaliishu wax weeyaan, dhaliisha waynu garanaynaa, dhaliisha waa la yaqaanaa. Dee wax weeyaan dowladnimada inagu odhan mayno tii hore waxaa la odhan jiray, waxba nagama galan anaga wixii la odhan jiray iyo ciddii odhan jirtay toona, laakiin se dowladda waxa weeyaan annagu waxaanu qabnaa wixii khaldana jira. Wallaahi saddexda wasiira maanta hadlay, haddii marka la eego haykalka dowladnimada, ceeb bay ku tahay. Saddex wasiiroo hadlay, wasiirkii amniga iyo arrimaha gudaha oo hadlay, wasiir lagu magacaabay isaguna waxa weeyaan oo aan xatalan xafiis iyo shaabad midna lahaynoo xitaa meelu jajaraad ku qabto aan yiri melihi ayaa dee maanta.